Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga soo sheegayaa in kooxda Al-Shabaab qaar ka mid ah ay markaasi weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin biyadega xaafadda Suuqa Xoolaha ee ka mid ah degmada Heliwaa. Sarkaal lagu magacaabo Madoobe iyo ciidankiisa oo ku sugnaa saldhigga ayaa la weeraray, kuwaasi oo markaasi dhankooda sameeyey iska caabin. Salaadii cishe kadib xaafadda Buulabaarey ilaa dalcadda Suuqa Xoolaha waxaa markaasi gebi ahaanba ka tagtay korontada, kadibna waxaa xigay weerarkan oo markaasi socday saacado badan, sidoo kalena uu ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada iyo sidoo kale qaarkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Su-aasha la isweydiinaya ayaana waxay tahay, maxaa isku beegay maqnaanshaha korontada ee Suuqa Xoolaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weerarka kooxda ay soo qaadeen oo markaasi dabcan lagu soo qaaday mid ka mid ah saldhigyada ciidan ee ku yaala ee Suuqa Xoolaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waxaana xusid mudan in arrintan ay kusoo aadeysa xilli booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen ama markaasi ay dabcan daaha ku rogeen inay gacanta kusoo dhigeen nin dil ee ka geysan rabay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin hubeysnaa oo la sheegay inuu dil u geysan rabay askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa ilaalada deegaanka Xamar. Afhayeenka booliiska dowladda Saadiq Aadan Cali Doodishe oo markaasi qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in degmada Wadajir ay laamaha amniga kusoo qabteen nin hubeysnaa oo watay bistoolad. Muuqaal kale oo lasoo duubay ayaana ninka wejigiisii sidoo kale bistooladii uu watay lagu soo bandhigay oo markaasi lala wadaagayay shacabka. Inkastoo dadyow qaar ay lahaayeen xogo badan oo markaasi shacabka laga qariyay ayaa ku duugan arrintan. Lama shaacin sida laga yeelayo shaqsigan la sheegay in isagoo dil ka geysan rabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay booliiska gacanta kusoo dhigeen, si gaar ahna ay kasoo qabteen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada ee idhaahdee amaba afhayeenka booliiska Soomaaliya, Afhayeen Saadiq Doodishe ayaa xusay in ninka xilligii la qabanayay uu doonayay inuu degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Ninka ayaana magaciisa lagu sheegay Muxsin Cali Mustaf. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah ayaa degmada Wadajir gacanta kaga soo dhigay eedeysano markaasi lagu magacaabo Muxsin Cali Mustaf, ina hooyo Liisha Mukhtaar Cali iyo bistooladiisa oo maantay ee 9:50 barqanimo xilli uu markaasi ku howlanaya inuu dilo askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanada arahada ee deegaanka Xamar lasoo qabtay, ayuu yiri afhayeen Saadiq Doodishe. Ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan sidoo kale gacanta kusoo dhigay rag hubeysnaa oo weerar ka fulin rabay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxayna taasi u muuqataa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho nabadeedu ay marba marka ka dambeysa gacanta kasii baxayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in arrimahan oo dhani ay kusoo aadayaan xilli weerar qaatay 20 saacadood uu ka socday xayndaabka Villa Soomaaliya ama hoteel aanan sida uga fogeyn aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa hadal hayn badan dhaliyey, iyadoo markaasi meeshaasi ay kasoo baxday habacsanaan badan oo amni oo ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona taasi ay sababtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta soo farageliyo, sidoo kalena uu amar ku bixiyey in ciidamada qalabka sida ay baaritaan ku sameeyaan sababtii keentay ama fududeysay in lasoo gaaro ilaa iyo xayndaabka Villa Soomaaliya. Shakhsiyaadka su-aalaha laga weydiinaya arrintan sidoo kalena baaritaanka lagu sameeyey ayaa waxaa markaasi ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Taasi ayaana waxay markaasi caddeysay in meeshii uu ka baxay aaminaadii ama kalsoonidii ka dhex jirtay amaba isku qabeen madaxweynaha iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, oo markaasi ahayd in horaan hay-adda NISA markii ay waxyaabahaasi oo kala dhaceen ama weerar lagu qaado hoteelada Muqdisho loo xilsaari jiray iyada inay baaritaanada sameyso. Ha yeeshee haatan waa ay ka duwanan tahay wejigii hore ee horaan u jiri jiray. NISA ayaana su-aalo laga weydiinayaa sababtii keentay in Villa Rosa ay markaasi soo gaaraan kooxda Al-Shabaab oo markaasi ah xayndaabka ee Villa Soomaaliya. Shakhsiyaadka halkaasi ku dhaawacmay marka laga soo tago dad badan oo shacab ahaa oo markaasi u badnaa culimo Soomaaliyeed, kuwaasi oo imaamyo ka ahaa magaalada waa masaajido ku yaalo dalka dibadiisa, si gaar ahna meelaha qurbaha, si gaar ahna dalka markaasi Ingiriiska. Marka laga soo tago shakhsiyaadkaasi ku geeriyooday ama ku dhintay halka Allah u naxariistay, dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe Oo markaasi la sheegay in dhaawaca fudud uu kasoo gaaray weerarkaasi kadib markii qaraxa uu dhacay, oo la sheegay inuu markaasi si naftiisa u badbaadsado uga booday derbiga, halkaasi oo lugta uu markaasi ka jabay ama ka murgacday sida laysku dhexwadayba. Waxaana taasi ay sababtay in wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya loo qaado dalka dibaddiisa si dabiib caafimaad uu usoo helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi warbaahinta aanan kala hadlin weerarkaasi ayaa la sheegay inuu soo farageliyey, isagoona amray in baaritaan lagu sameeyo sababtii keentay in waxyaabahaasi ee dabcan lasoo fududeeyo ama kooxda Al-Shabaab ay soo gaaraan ilaa iyo xayndaabka NISA iyo sidoo kale aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha sare ee kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo arrimahan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxdii soo gashay hoteelka ay markaasi dantii ay lahaayeen fushadeen, deedna iyagoo nabdoon ay markaasi ka baxeen ee hoteelkii ay soo galeen, oo dadna ay ku dileen kuwana ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena burbur ay u geysteen dabaqii hoteelka uu ka koobnaa. Waxay markaasi su-aalo badan ka dhalatay sababta keentay in ilaa iyo Villa Rosa ay soo gaaraan kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaasi ilaalo xoogan ay jiraan tan iyo inta markaasi aanan lasoo gaarin aaggaasi. Waxaana markaasi la sheegay in gawaaridii ay wateen xubnihii soo weeraray Villa Rosa uu shirka u saarnaa sarkaal NISA ka tirsan, taasina ay sababtay in kooxda iyo gawaaridii ay wateenba ay u fududaatay inay soo gaaraan ilaa iyo hoteelka NISA oo ay markaasi weerar qarax ku bilowday ay ku qaadeen, sidoo kalena ay ku jireen muddo 20 saacadooda. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in markaasi dabcan xalka keliya ee bannaan ay tahay in markaasi la burburiyo dhismihii dabaqa. Si kastaba ha ahaatee, in haatan suuqa xoolaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee degmada Heliwaa ay markaasi ka socdaan isku dhacyo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii markaasi halkaasi fariisinta u ahayd. Sidoo kalena xaafadaasi la sheegay in korontada ay ka maqan tahay. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul ka hadlay marka laga soo tago in dadka deegaanka xogahaasi ay la wadaageen dadka baraha bulshada isticmaala ee wax kusoo qoro beejaj markaasi iyaga si gooni ay u leeyihiin. Wax faahfaahina kama soo bixin khasaaraha ka dhashay ee dagaalka markaasi labada dhinac u dhexeeya ee ka socda gudaha magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, oo markaasi ka dhashay weerar kooxdu ay soo qaadeen xilli laga soo baxay salaada cishaha oo markaasi ay soo tukadeen shacabka halkaasi ku nool, ha yeeshee ay la kulmeen in korontadiina ay maqan tahay, xaafadiina uu markaasi ka socoto xabad u dhexeyso ciidamada dowladda iyo xubno la sheegay inay weerar soo qaadeen oo markaasi ay weerar ku qaadeen suuqa xoolaha degmada Heliwaa, gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xog markaasi faahfaahsan oo ilaa iyo hadda la helaya ma jirto sabab la xiriirta in korontadii ay go-an tahay oo xogo markaasi dheeraada aanan laga heli karin halka dabcan dagaalka uu ka socdo, saacadaha badanna uu socday ee markaasi suuqa xoolaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada amniga si gaar ahna afhayeenka kama uusan hadlin arrintan oo xogo dheeraad ah ayaa la sugaya, waxaana xogahan soo bixi doonaan saacadaha fooda inagu soo leh. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay.